Inoo qabsoomo silsiladana ay noo bilaabanto. Silsiladan caawa waxaynu qaadanaa barnaamijkii saddexaad ee silsiladeena. Caawa waxaynu ka wada sheekaysan doonaa, insha Allahu tacaala, xadaarada Islaamku say u camirtay dhulka. Waayo, markaynu xadaarad leenahay waa horumar, markaynu xadaarad leenahay waa tadawur, markaynu xadaarad leenahay waxay wadataa koboc iyo korriin. Sidee buu Islaamku uu camiray dhulkii meeluhu haystay, deegaanadii ka taliyay, ama meel kasta Islaamku gaadhay, ama xadaaradda Islaamku inta ay gaadhay sidee u camirtay, sidee allahuma salli calaa Maxamed wax intaaga macnale ay uga keentay? Mawduucaas waxaa inoogu qoran sheekeena Axmed Saciid. Waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiin diyaar tihiin. Mawduucuna uu inoo bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Walaaluhuna wayna soo gaadhayaan inta barnaamijku uu inoo sii socdo biidni Illahi tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa ustaadka. Barnaamijkeena waan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Codkayga waa la maqlaa soo ma?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أفضل ku maqlaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa u mahad celinayaa Ustaad Cabdilaahi iyo tiimka dhalinyarada Barkulanka Baraarug mawaadiicdan silsiladan qiimaha badan ee ilbaxnimada Islaamka soo abaabulay. Caawa mawduuca aan u madlanahay, waxaan ka istaagi doonaa mawduuca ballaaran ee ilbaxnimada Islaamka jaanib ka mid ah. Xadaara alislaamiya. Marka la leeyahay xadaaraddu sideedaba, erey bixinta xadaarad waa qeyb taariikhda ka mid ah, laakiin taariikhda qeybteedii quruxda badnayd weeye. Yani waa jaanibka mushriqa ee taariikhdu leedahay. Marka laleeyahay xadaaradii dowlad fulaan, xadaaradii ummadaas, xadaaradii dowladdaas, waxaa laga hadlayaa inta badan waxa weeye wixii ay soo kordhisay, aqoon, maxay ahayday, wax soo saar, laakiin jaanibkii dagaaladii ay gashay iyo waxyaabihii dhacay iyo sidii xukunka loola kala wareegi jiray iyo waxyaabahaas oo dhan kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa jaanibka keliya ah wixii dhulkan ay ku samaysay, dhulkii ay ka talinaysay, wixii ay horumar ka samaysay. Haddii aan taa tacriif uga nimaadno, marka ciwaankeena guud waa xadaaradda Islaamku sidee bay dhulkii ay ka talinaysay ay u camirtay. Camiraadda maxaa looga jeedaa laftigeeda? Cimaarat al ard waxay noqonaysaa insaanka Ilaahay markii intaanu abuurin ka hor, markii uu malaa'igta u sheegayey, waxa Qur-aanka ku soo aroortay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, in Ilaahay dhulkan uu keenayo dad oo kala u kala dameeya, khaliifo ah oo iyagu ka taliya oo asyaad fil kown ah, oo dhulkan maaragtay ku tasarufkiisa iyo maamulkiisa u noqda khalaa'if u kala noqda. Halkaas marka cimaaratul ardigu halkaas kasoo bilaabanaysaa. Insaanka wujuudkiisa qaayadiisa waa inuu Ilaahay caabudo. Waxa ugu weyn oo Ilaahay inuu caabudo ku saacidayana waa maxay? Waa inuu cimaaratul ardigii uu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga rabo ay saaran ay ka mid tahay. Marka waa shaqadaas insaanka loo diray xilligii ugu horreysay ee socota ayaa cimaaratul ardi ah, maxay ahayday, ammaanada ah, maxay ahayday, uu khalaa'iqda kaleeto kaga duwan yahay, isaga sida gaarka ah u saar. Qur-aanku meelo badan waxaan arkaynaa, hadda aayadda aan tilmaamaynay, markii maaragtay malaa'igtu ay dhaheen, markiiba waxay ka doodda ay ka keeneen, waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma waxaa keenaysaa mid dad oo fasaadiya? Yani markiiba waxay ka hadlayeen inay dhulkii wanaagsanaa ee caadiga ahaa in la fasaadin doono. Marka fasaadkuna waa cumraanka yani kasoo horjeedkiisii. Waxaa kaloo Qur-aanka ku jirta nebi wailaa caadin akhaahum huuda faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha.
In nebi ka mid ah ambiyada Ilaahay uu ku lahaa, maxay ahayday, Nebi Huud uu ku lahaa qowmkiisii, "Ilaahay dhulkan ayuu idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, inaad maaragtay cimaaro ku samaysaan oo dhulkan maaragtay u talisaan oo maaragtay hagaajisaanna waa waxyaabaha la idinka rabo." Waxa kaleeto oo Qur-aanka kusoo aroortay meel kale, "Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lard", in Ilaahay uu insaanka ka dhigay khalaa'if, dadkan kuwa u kala damaynaya oo la fiirinayo hadda sida ay sameeyaan. Aayaadkaas oo dhan waxay tilmaamayaan in insaanka dowr oo cimaaro ah laga rabo oo inuu dhulka camiro. Sidaa taas lidkeeda Qur-aanku wuxuu aada uga digay in dhulka la fasaadiyo. "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha", ha fasaadinina dhulka baa la yiri kadib isagoo hagaagsanaa. Yani markii hore dhulku wuu hagaagsanaa, aadanaha marka ayay ka imanaysaa inuu ama wanaaggii kusii wado habdhaqankiisa ama uu fasaadiyo. Marar badan Qur-aanku wuxuu ammaanay qaab oo cimaaro ah oo la sameeyey oo maxay ahayd qaab wanaagsan ah. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii ay u imanaysay Balqiis oo ka timi mamlakadii Saba, waxaa soo aroortay in dhulkii meeshii uu joogay siday u qurux badnayd iyo sida maaragtay masraxyo dhul aada u qurux badan ay u soo martay, kadibna ay u malaysay dhulkaa quruxdiisii maaragtay meel maxay ahayday la yiri, kadibna maaragtay waa wakashafat can saaqiha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Waa ammaan nebi camiraadii uu Nebi Sulaymaan uu dhulkaa ku sameeyey la ammaanayo. Meel kaleeto waxaa kusoo aroortay iyadoo Qur-aanku uu diidayo qaabkii ay dadka qaarkood ay wax u camiri jireen. Tusaale ahaan, waxaa jira xilligii Nebi Muuse oo kale iyo Qur-aanku markuu ka hadlayo Fircown, waxaa Fircown uu tilmaamay inuu yiri, maxay ahayday, Haamaano waxa ii dhistaa, maxay ahayday, sarxi ii samay, maaragtay, fajcal lii sarxan lacalli adalicu ilaa ilaahi Muusa. Yani kibir iyo isla weynidaas inuu Qur-aanku maaragtay uu iyadana ceebaynayo ayaa marar kale kusoo aroortay. Marka cimaarada maaragtay Islaamku uu u baahan yahay waa cimaaro ay asal u tahay taqwada Ilaahay. Iga ralaha, cimaarada marka Islaamku uu bini aadamka ka dalbayo waa cimaaro oo uu asal u yahay taqwada Ilaahay. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii Kacbada asaaskeedii uu dhigayey, waxaa Qur-aanka ku soo aroortay in la yidhi: "Waid bawa'naa liIbraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a." Yani asalku waa maxay? Anlaa tushrik bi shay'a. Shardiga asaasiga ah ee dhulkan in maaragtay la camiro waa maxay ahayday dhulkan loo diyaariyey ee laga dhisayo maaragtay Kacbada in ay asal u noqoto maxay ahayday taqwada Ilaahay. Marka caawa mawduucan kan saddex qodob baa ugu waaweyn iyo maaragtay waxyaabo kaloo dib ka raaci doona. Saddexda mixwar asaasiga ah, mixwarka koowaad waa maxay? Waxa weeye Islaamku mafhuumka uu ka leeyahay cimaaratul ardiga ee caqadiga ah. Ka labaadna waxa weeye qawaacidda xukumaysa cimaaratul ardiga jaanibka fiqiga ah. Tan saddexaadna waxa weeye sida uu maaragtay mafaahiimtaas iyo tasawurkaa uu Islaamku sameeyey ee qawaaciddu ka dhalatay kadibna la dabaqay, sida ay maaragtay tadbiiqaadkeedii uga muuqdeen maxay ahayday dhulkii ay ka talinaysay xadaaradda Islaamku. Haddaan qaybta ugu horeysa ka hadalno, muxuu Islaamku sidee u arkaa almafhuum alfalsafi walcaqadi licimaarat alardi fi lislaam? Muxuu yahay Islaamku mafhuumka iyo sawirka uu ka haysto dhulka camirkiisa waa maxay? Arrinta koowaad waxa weeye alistikhlaaf, in maaragtay cimaarat alardi fi lislaam ay tahay mabda' ka mida waxyaabaha insaanku loo xilsaaray oo Maxay ahayday uu insaanku yahay mustakhlaf fi hadihi alard, qof cid oo mas-uul ah oo maaragtay ku tasarufaysa kownkan, laakiin aanu isagu lahayn mutlaqan kaamilan, yani maalikan mutlaqan inaanu ahayn oo aanu dhulka isagu lahayn, laakiin la yiri dhulkan khaliif baa ka tahay, maxay ahayday, sayid baa ka tahay. Sayid alkown ma tihid, laakiin waxaa tahay sayid fi lkown, yani inta kownkan ku nool ayaa waxaa u tahay madax, laakiin adigu ma lihid. Qodobka koowaad marka waa alistikhlaaf ayuu mafhuumka islaamka ee cimaaratul ardiga way ka imanaysaa. Arrinta labaad waxaa maaragtay arrintaas waxaa ka dhalanaysa marka inaanu qofku siduu doono u tasarufi karine, uu maarata iltizaamayo axkaamta Ilaahay, maaragtay axkaamtaas oo u xadidaysa sida uu ugu tasarufayo, muxuu samayn karaa, maxaa ka reeban, maxaa dawaabid leh, maxaa maaragtay isagu keligii ma aha wax uu iskala loolamayo oo waa maxay wuxuu ku soconayaa, maxay ahayday, axkaam loo dejiyey oo Ilaahay u dejiyey. Qodobka labaad waxa weeye kownku waa musakhar laa caduw. Kownku ma aha bani aadamka cadow uma aha, laakiin waa wax loo sakhiray. Wahuwa aladii sakhara lakum albaxr, waa meelo badan ku arkaysaa Qur-aanka in Ilaahay badda noo sakhiray oo aad baddaas maaragtay maraysid oo ka gudbaysid, in Ilaahay wasakhara lakum maa fi samaawaati waalardi jamiica min, yani wixii dhulkan iyo kownkan iyo arladaba Ilaahay wuu idin sakhiray. Calaa caks falsafaadka qaarkood oo aaminsan maxay ahayday in dabiicaddu ay tahay cadow uu bani aadamku loolan kula jiro oo ay tahay inuu qahro oo ka adkaado, oo albaqaau lilaqwa, yani ciddii xoog le baa haraysa fi nihaaya, iyagu ay aaminsan yihiin. Islaamku taas ma qabo ee wuxuu qabaa in kownku uu yahay wax loo sakhiray aadanaha oo uu ku tasarufi karo. Maxay taasna waa qodobka labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye cimaaradu inay tahay cibaado, in aad dhulkan camirtid inay tahay laftigeedu cibaado, oo bani aadamku marka uu dhulka dhisayo, marka uu wadooyin dhisayo, marka uu maaragtay marino biyood samaynayo, marka uu wax badan oo qurux badan samaynayo, inay maaragtay ay tahay wax cibaado ah uu samaynayo. Waxaa tusaale u ah arrintaas oo aan usoo qaadan karnaa daliil xadiiskii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ee uu lahaa, maxay ahayday, qof qiyaamadii qofka muslimka ah xataa qiyaamadu haddii ay dhacayso, haddii uu awoodo isagoo gacantiisa uu ku jiro geed timreed ama uu beeri karo, fain istadaaca an yakrisaha falyakrisha, hadduu awoodo inuu beero ha beero. Yani arrintaas waxay muujinaysaa sida islaamku u dhiirigelinayo in maarata dhulka la camiro. Sheekh Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi caleyh marka uu xadiiskaa fasirayo wuxuu leeyahay aadanuhu marka la leeyahay beer iyadoo qiyaamihii ay dhacayso, waa ogyahay isaga laftigiisa qiyaamadii baa ka dhacaysa oo maarata isagu ma intifaacsan doono geedkaas. Sidoo kaleeto qof ka damaynaya oo isaga gadaashii intifaacsanayaana ma jiro. Waxa maaragtay dadkiiba qiyaamihii baaba dhacay oo ma jirayso cid ka dambaysa oo nool oo intifaacsata, laakiin haddana sidaas oo ay tahay camalkaa laftigiisa ayuu thawaab ka helaya. Marka intaas haddii uu awoodo isagoo og inay qiyaamadii dhici rabto inuu maaragtay sameeyo. Marka taasna waa arrinta saddexaad oo ah islaamku cimaaratul ardi waxa uu arkaa inay tahay cibaado. Intaas haddaan kasoo gudubno ah mafhuumka iyo asaasiyaadka oo islaamku maaragtay ku bayska uga dhigay cimaaratul ardiga ama dhiirigelinaya ee nusuusta ka mida, waxaan usoo gudbaynaa qeybta labaad oo ah qawaacidda islaamka ee xukumaysa arrintaas. Qaacidada ugu horeysa cimaaratul ardi marka laga hadlayo waxa weeye laa darara walaa diraar. Sideedaba Marka aynu ka hadlayno cimaaratul ardi ama qaabkaynu uga hadlayno, waa laba arrimood. In aynu soo qaadanayno xadaaradda Islaamku wixii ay ka tagtay ee qurux badnaa, ee dhismayaal lahaa, ee taariikh lahaa, ee masaajid lahaa, ee maaragtay dhul wanaagsan, ee maaragtay qasriya lahaa, waxyaabahaas oo dhan aynu ka sheekayno, iyo jaanibka kaloo ah mawaaridda Islaamku sida ula tacaamulay, waana tan aan xoogga saarayno. Khayraadka dhulka yaalla ee Ilaahay uuna siiyey sidii aan ula tacaamulay. Marka qawaacidda xukumaysa qaabka aanu la tacaamulayno mawaariddaas, mawaarid yani iqtisaadku si guud ama dhaqaalaha marka laga hadlayo, cimaaradu nooca ma waa qeyb oo soo hoosgelaysa dhaqaalihii. Dhaqaaluhu wuxuu ka hadlaa sidee khayraadka ama resourceska dhulka yaalla looga faa'iideysan karaa, loo maamulayaa si ay u haqabtirto baahida aadanaha. Waxay dhahaan satisfaction of human wants, sidee aadanaha baahidiisa loo raaligeliyaa iyadoo laga faa'iideysanayo khayraadka markaa dhulka yaalla. Marka reer galbeedka oo kale markay dhaqaalaha ka hadlayaan, qodobka asaasiga waxay kuleeyihiin iyagu dhaqaalaha dunida yaalla kuma filla aadanaha, sidaa daraaddeed qaabka loo maaraynayo mararka qaar waa qaab kheyr akhlaaqi ah. Laakiin Islaamku wuxuu qabaa maaragtay insaanku inuu isagu isdulmiyo, laakiinse waxa Ilaahay uu dhulka dhigay maaragtay wain min shayin ilaa khazaa'inuhu cindana, yani khazaa'intii inay mar walba Ilaahay agtiisa taallo oo aadanuhu maaragtay isagu jashaca iyo maaragtay dulmiga iyo maaragtay inuu wax kala boobo ay ka imanayso fakriga iyo dhibaatadu, laakiinse khayraadka dunida yaalla ay insaanka ku filan yihiin. Xaggaasuu Islaamku ka dhaqaaqa. Marka mawaariddaas sidee loola macaamilaya? Maxaa qawaacida oo xukumaysa mawaariddaas? Waxay noqonayaan, maxay ahayday, mawaarid xayawaaniya oo resources ama khayraad oo waxay yihiin xayawaan oo wixii wax walba oo noole ah, nimcooleydan Ilaahay iyo aadanaha siiyey, wax walba oo noole ah sidii loola macaamilayay, arigii, geelii, lo'dii, waxyaabahaas oo dhan waxay soo gelayaan mawaarid oo xayawaaniya. Iyaduna ziraacadii iyo maaragtay mawaaridii ama resourceski iyaguna ahaa nabaataadka ama beerihii, iyagana sidee looga faa'iideysanayaa, sideese maaragtay loo ilaalinaya? Maxaa la yidhaahdaa, mawaaridii biyaha iyaguna biyihii sidee looga faa'iideysanaya? Waxyaabahaas oo dhan marka oo laysku daray ayaa waxay muujinayaan Islaamku sida uu maaragtay cimaarada dowrka u siiyey, oo intaasoo arrimoodba in khayraadkaasoo dhan laga faa'iideysto waa wax wada cumraankii kownka qeyb ka wada noqonaya. Qaacidada ugu horeysa marka waxa weeye laa darara walaa diraar. Dhib yani isdhibidna ma jirto, wax dhibidna ma jirto, yani in dhibna ma jirto. Maaragtay xadiiskaas ah in wax la dhibona ma aha wax loo baahan yahay, oo in la isdhibidna ma jirto. Marka waa maxay kownkan Ilaahay ku sakhiray resourceska yaalla inaad uga faa'iidaysatid adigoo aan isagiina dhibaato u gaarsiin, maxay ahayday mawridkii ama meeshii maaragtay laga helayey ama ishii dhaqaalena aan dhibaato u geyn, adna aa ka faa'iidaysatid. Marka waxaa maaragtay tawaasunku wuxuu ka imanayaa bayna alximaaya watanmiya, yani in wixii lana ilaaliyo sidoo kalena lasii horumariyo. Tusaale ahaan biyaha meel ku jiray, biyaha ka faa'iidaysigoodii sidii ay aqsaa shay mumkin meesha ugu sarreysa oo ugu fog loo gaarsiin lahaa, sidoo kaleetona aan yani aanay meeshaas u baabi'i lahayn oo biyo looga waayi lahayn, in taas la xaqiijiyo ayaa waxay tahay tawaasunkii. Marka taas ayaa iyadana waxaa loo baahan yahay. Marka qaacidada xukumaysa maaragtay cimaaradana waa in tawaasunna la helo, aan meeshiina dhib loo geysan, lagana faa'iidaysto. Waxaa kaleeto Islaamku uu kaga duwan yahay marka nusuusta maaragtay waxyiga ah ee rabbaaniga ah ay wax dhahdo sidaas loolama dhaqmi karo, waa wax Maaragtay, qaab pragmatism loola dhaqmi karo maaha. Hadhow maslaxad qofku inuu isagoo dantiisa raacanayo uu ka gudbi karo ma aha. Waa waxyi Ilaahay kusoo degay, rabbaani ah, oo maaragtay Ilaahay xaggiisa ka yimi, oo qof walba oo muslima uu sidiisa ugu hogaansamayo. Taasna waa kaga duwan tahay halka maaragtay meelaha kale marka ximaayatul bii'a ay ka hadlayaan, yani waa qawaacid aadana dejiyey, waxaas ugaadh lama ugaarsan karo, maaragtay tan lama samayn karo, maxaa la yirahdaa. Laakiin haddana qofku insaanka ah marka uu arko inaanu qaanuunka qabanayn, uu ka boodi karaa oo uu ka baxaya. Taa bedelkeeda Islaamka marka maaragtay xaramka la joogo oo kale oo la yiri maaragtay tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, yani ugaadhii waxaa gaaraysa, ugaadhii awal raadin jirteen waxaa gaaraya warmihiina iyo lugihiina, yani way idiin imanaysaa maaragtay si iyadoo laysku imtixaamayo. Haddana saasoo ay tahay qof jebin karaa ma jiro, waayo waa waxii oo rabbaani ah oo maaragtay Ilaahay xaggiisa ka yimi inaan marxaladaas iyo xilligaas la taaban karin. Intaas haddii aan qawaacidda xukumaysa uga soo gudubno, qaybta saddexaadna waxa weeye inaan ka hadalno mawaaridda kala duduwan oo maaragtay ilaha dhaqaale kala duduwan Islaamku uu maaragtay isagoo dowrka cimaarada ah gudanaya uu maaragtay ilaaliyey, sidoo kaleetona horumariyey ka faa'iidaysigooda. Haddaan beeraha iyo nabaataadka iyo jaanibka ugu horeyno, maaragtay waxaa xasuusanaynaa xataa xilligii, maxay ahayday, xilliga dagaalada lagu jiro inaan maaragtay la ogolayn in ama dhirta la jaro ama wax la yeelo meelo maaragtay muhiim ah. Wax walba Islaamku u dhigay dawaabid oo dhirtii aan la jari karin, meel la iska gubi karin xaaladaha ugu adag xataa haddii lagu jiro. Abubakar radiallahu canhu saayaadkiisii bay ku jirtay arrintaas markii xuruub riddaha ayaan filaya inay ahayd la gelayey. In Islaamku uu sidoo kaleeto isagoo si ka faa'iidaysigaas dhiirigelinaya in wax la beero aad u dhiirigeliyey, oo maaragtay ay ka mid tahay waxyaabaha qofka sadaqa jaariya u noqon kara inuu maaragtay meel inaad wax maaragtay laga wada faa'iidaysto oo dadkii ay intifaacsadaan beri ka maalin, waqaf ah ama beer ha noqdo ama maaragtay dhir xataa la harsado ha noqdo ama waxyaabahaas oo dhan maaragtay ay ka mid tahay iyadana oo laga faa'iidaysanayo inuu dhiirigeliyo Islaamku. Hadda xadiiskii aan soo tilmaamaynay oo ahaa maaragtay in xataa qiyaamadii oo dhacaysa haddii aa awoodid inaad maaragtay wixii gacantaada ku jira ama aad beeri kartid beer. Taas waa dhiirigelinta uu Islaamku uu jaanibkaas siiyey. Dhinaca kaleeto oo xayawaanka haddaan u nimaadno, xuquuqda uu leeyahay in laga faa'iideysto, iyadoo laga faa'iideysanayo haddana xuquuqdiisa Islaamku uu ilaaliyey mawaaridka xayawaaniga ah. Fiqiga Islaamka yani meelo badan ay kaga soo arooreysaa oo kaga jirtaa, maaragtay geela oo kale marka mar isagana hala dhaqdo oo maaragtay laga faa'iideysto, oo dawaabta Carabta oo kaleeto way raaci jireen iyagu markay meel fog ku aadayaan oo kale ay raacayaan. Sidoo kaleetona marka kaleeto in la daajiyo oo maaragtay isagii loo naxariisto oo la hagaajiyo meelo badanay maaragtay nusuusta kaga jirtaa. Inaan la kalifin oo wax maaragtay dhib u keenaya lagu la saarin oo kaleeto, in mar walba loo ixsaan sameeyo oo in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, oo xataa marka dilka iyo maaragtay gowraca laga hadlayo, maaragtay fa axsinu alqitla fa axsinu dibxa baa ku jirta xadiiskii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Yani markaa wax gowracaysaan xataa gowraci hagaajiya, yani neefkaas isagoo mar dhowba ay naftu ka bixi doonto oo la gowracayo oo maaragtay si kale looga faa'iidaysanayo, haddana nimcadaas Ilaahay ku siiyey maaragtay ku tasarruf oo maxay ahayday saa doonto maaragtay dhibaato ugu gaarsiiso laguma oran. Waxyaabahaas oo dhan baa iyadana xaggaana xukumaya. Biyihii baa la mida iyagana ilaalintoodii in maaragtay laga ilaaliyo wasakhaynta. Meelo badan baa maaragtay fiqiga Islaamka ugu tegaynaa iyadoo laleeyahay biyaha nadaafadooda iyo maaragtay hala ilaaliyo oo biyihii fadhiyayaan ama wax lagu darin ama dhibaato loo geyn. Maxay ahayday in kuwii soconayay xataa oo dadku ay ka wada faa'iideysanayeen aanu qofku iska xiran karin oo maaragtay intiisa uu ka faa'iideysto, laakiin dadka kale wixii gaaraya laftigeedii uu maaragtay cimaaratul anhaarkii oo kaleeto. Fiqiga Islaamka biyaha sidee looga faa'iideysanayaa, biyaha dad muslimiin iyo meelo kala duwan jooga ay ka faa'iideysanayaan. Waxaasoo dhan fiqiga meelo badan ayay kaga jirtaa. Waxaa kaloo fiqiga ka mid ah qeyb dhan oo la yidhaahdo maarata ixyaa ulmawaat, in qofku sida uu waxyaabaha ku yeelan karo ay ka mid tahay meel oo kaleeto dhul ka mid ah haddii adigu aad maaragtay soo nooleysid oo hagaajisid meeshaas oo maaragtay dayactirtid, inaad maaragtay beri ka maalin ku heli kartid milkigeeda aad ku yeelan kartid. Waana nooc cimraankii ka mid ah, ama meeshaa guri ka dhiso ama beer ka samayso ama maxaa si kale uga faa'iideyso. Meesha inuu qofkaas yeesho oo milkiyadeeda loo aqoonsado waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal aa gelisay oo meeshaas sidii ay markii horeeto ahayd aad ay ka duwanaatay ee cimaara aad ku samaysay. Maxay ahayday inahaas waa maxay ahayday qaybaha ugu waaweyn. Duruqdii iyo shawaaricdii iyo maarata marka iyada laftigeeda laga hadlayo axaadiista nebiga, waa imaadatul adaa can ariiqi sadaqa baan xasuusanaynaa in nebigu sal Allahu alay salam uu lahaa in wadadii laga leexiyo dhibaatadii. Taa waxaa la mid ah in wadooyinkii la horumariyo, la dhiso. Maxay ahayday inahaasoo dhan ayaa soo hoosgelaya mawduucan aan caawa maxay ahayday u ballansanayn. Meelaha ugu waaweyn Islaamku haddii aan sii galno xadaaradiisii si guud xilliyadiisii kala duwanaa uu xoogga saaray oo cumraanka nolosha insaankana saameynta kule ka mid ahayd, waxaa ka mid ah masjidka. Maxay ahayday masjidka nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa wixii ugu horreeyey oo uu sameeyey, meeshii ugu horreysay oo laysugu yimaado oo uu maaragtay Madiine markii uu tegey aasaasay. Sidaa darteed ayaa meel walba oo magaalooyinkii ka mid ahaa xadaaradda Islaamku ay ka dhismatay ama ka hana qaaday, wax ugu weyn oo la xasuusto waa masaajiddo waaweyn. Ha noqoto masaajidkii Camr ibnu Caas, ama ha noqdo Qurduba, Andalus iyo dhulkaas waxaa lagu xasuusto masaajidadaas, Masar ilaa xiliyadii dambe oo Faatimiyiinta ay masaajidkan Azhar hadda ay dhiseen, Dimashq haddii la tago, maxay ahayd haddii Baghdad iyo xaggaa la tago, intaba waxaa asaaska meesha ugu weyn magaalada maaragtay doorka ugu weyn leh xadaaradda Islaamka wuxuu ahaa masjidka. Waxaa kaloo maaragtay door muhiima iyaduna xadaaradda Islaamka ku lahaa maskanka ama qofku meesha uu ku nool yahay. Qofku meesha uu ku noolaanayay waa meeshii waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ee u suura gelinaysay inuu cibaadadii Ilaahay ee hadafka loo keenay ahayd uu guto. Si uu guto waa inuu qofkaasi meel uu ku nool yahay iyo uu maxay ahayday uu helo. Taas iyadana waxaa ku lamaaneyd waxyaaba badan oo ay ka mid tahay jaarka oo kaleeto. Islaamku marka uu wax dhisayo ama guri aad samaysanaysid, maaragtay waxyaaba badan baa ku lamaan meesha aad ka samaynaysid, maxay ahayday suuqii iyo meelihii masaanicda ahaa iyo meelihii sakanka ahaa ee la deganaa, waxaas yaabahaas inay kala socan yihiin, in jaarka xuquuqdiisii mar walba la ilaalinayo oo ilaa 40 yani qoys oo dhinac walba ah uu fiqigu tilmaamo inay maaragtay. Marka arrintaas hadda aan barbar dhigno nidaamkan apartmentska ah maaragtay inta badan xadaaradda reer galbeedka ka yimi ee dadku qolo walba shaqo yar, guri yar apartment uu ku nool yahay, laga yaabo jiiraankii aan aanba lays aqoonayn, iyo qaabka horeeto oo Islaamku uu tashjiicinayay ee qaabkii horeeto ahaa loo noolaan jiray, waa wax aad u kala duwan baad dareemaysaa. Dabcan duruufaa jira, duruufo dhaqaale ha noqdeen, waxyaaba sababay baa jira, laakiin haddana Islaamku mar walba waxa uu xoojinaya waxa weeye jaanibkan kaleeto oo dadkii ay isa saameynayaan oo deriskii. Marka guryaha caadiya lagu nool yahay, xataa maaragtay meelihii dhexe oo la isugu iman karayay waasaca ahaa, Ubadkiibaa isu gudbaya, ciyaalkii maarata xaafadaha dariska ah wada ciyaarayaan, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin qaabkan kaleeto oo maarata hadda waa qaab oo individualismka aad u dhiirigelinaya, oo qofkii inuu maaragtay keligii noolaado, ay qoyskii intaa ku koobmaadaan, aad u dhiirigelinaya. Wixii duruufta sababto waa meesheeda, laakiin inta uu qofku uu aanu apartment iyo ka dheeraan karo inuu ka dheeraado ayaa quman. Waxaa kaloo xusida mudan islaamka dhexdiisa oo xadaaradda islaamku ay door muhiima siisay, meel walba oo ay tagtayna ka muuqda, beeraha ama xadaa'iqda. Qur-aanku marka uu maaragtay tilmaamayo quruxda, waxyaabaha ugu waaweyn uu ku tilmaamo inuu beeraha maaragtay jannada oo kaleeto, in maaragtay jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, maxay ahayday, wax ugu weyn oo lagu tilmaamo xadaa'iqa daata bahjatin ma kaana lakum an tunbituu shajaraha, in maaragtay beero aad u qurux badan aad maaragtay oo Ilaahay aayaadkiisa ay ka mid tahay inuu idin siiyey. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay waa wax aad uga muuqda xadaaradda islaamka, beeruhu, oo meel walba oo islaamku uu ka taliyey xadaa'iq waaweyn baa ku taalla. Ama haddana Andalus oo kale haddaan tagno, qusuurtaa ku taalla, Qurduba dhe, meelihii kaleeto oo maarata islaamku uu maxaa day Andalusiya oo dhan, maxaa Qaranaada, waxaasoo dhan waxaa arkaysaa waxa saameynta Qasrulxamraa. Waxaan markaa tegtid aad ama sawiradooda aragtid ama qaabka looga sheekeeyo aragtid, mar walba waxaa arkaysaa mid walba inay biyo iyo maaragtay biyo xiroono iyo wax la yidhaahdo beero badan iyo waxaasoo dhan ay mar walba ku lamaanaayeen. Xataa kutubta fiqiga islaamka ama kutubta islaamka waxaa ka arkaysaa beertu sida ay muhimka u ahayd. Waxaa arkaysaa kutubta magacyadooda la siinayo, Rawdatul Anwaar baa tusaale ahaan kitaab magaciis ah, Riyaad Saalixiin, ma garatay, waa basaatiin saalixiin, yani waa kitaabkaas waa kitaab akhlaaqiya iyo qiyam iyo akhlaaq iyo wax badan maaragtay wacdi ah in badan. Riyaad Saalixiinku oo dee kutubteenu masaajida aadka looga mariyo. Mar walba waxaa isku lamaan maaragtay beerihii iyo kutubta magacyadoodii. Xataa waxay arrintaas muujinaysaa inay dhaqankii aada uga mid noqotay islaamku inuu beeraha iyo maaragtay quruxda iyo muntazahaadka iyo meelaha lagu nasto maaragtay aad u dhiirigeliyey. Maxay ahayday, waxaan iyadana tilmaami karnaa waxyaabaha uu kownka, maxay ahayday, in la camiro, in istikhlaafkii, in maaragtay ta'amulkii baa isaguna meesha ku jira, oo maaragtay marka waxyaabahan oo dhan quruxdaa leh ee kownkan cimaaradiisa leh, in maaragtay Ilaahay sida dabiiciga uu sameeyey ka mid ah in maaragtay lagu ta'amulo. Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, subxaanaka rabbana ma khalaqta hada baatilan, rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaab annaar. Yacni kownka in ay bani aadamku mar walba ay ku ta'amulaan, wax ka bartaan, oo maaragtay Allihii abuuray ee sidaa quruxda badan u dhigay ay ku xasuusnaadaan ayaa marar badan iyadana nusuusta Qur-aanka ku soo arooreysa oo aan ku arkaynaa. Maxay ahayday, inahaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa marar badan aan aragnaa in dad badan oo xadaaradda islaamka ka baxsani ay xataa tilmaameen dowrkii ay uu islaamku uu lahaa oo uu maaragtay ku lahaa dhulka, maxay ahayday, quruxda uu u sameeyey. Tusaale ahaan, dowladdii, maxay ahayday, Cabaasiyada waxay dhistay dhul badan oo maaragtay markii horeeto aan waxba saas loo deganayn, laakiin ma waraa nahar dhulkan la yidhaahdo, Bukhaara, Samarqand, dhulkaas oo dhan oo hadda ah dhul maaragtay aada u qurux badan. Xilliyadaas oo xilli hore ahayd waxaa lagu tilmaamaa dhulkaasi in la oran jiray ixdaa jannaat al ardiya alarbaca, yani afarta janno ee dunida mid ka mida in la dhihi jiray dhulkaas maa waraa naharka loo yaqaanay.
Oo Bukhaara iyo Samarqandi iyo Uzbekistan iyo hadda waddamadan ay ku yaalaan. Meelaha kaleetona Faris iyo maaragtay Ciraaq iyo Dimishq ay kala ahaayeen. Dhulka yani la yidhaahdo waa dhulka adduunyada ugu quruxda badan. Marka maxay ahayday, nin ka mida dadka darsay bariga la yidhaahdo William Wilcox, oo maxay ahayday engineer Ingiriis ahaa, wuxuu leeyahay: ina camal alkhulafaa, khulafaa alcabaasiyiin buu ujeedaa dabcan, fi rayi alfuraat yushbihu acmaal alrayi fi Masr والولايات المتحدة الأمريكية وأستراليا في هذا العصر. يعني nidaamka waraabka ee loo dhisay dhulkaas webiga Furaat uu waraabiyo wuxuu la mid yahay oo u dhigmaa, isagu dabcan xilliga uu tilmaamaya waa 1900 iyo wax, nidaamyadan cusub ee haddeer ama Australia ama Maraykan ama ay uga faa'iideystaan webiyada, ama Masar oo kaleeto, Sadulcaaliga dabcan intay dhiseen kadibna ay Masar oo dhan ay webiga Niilka ay ka faa'iideysataa. Marka kuwaas ayuu la mid yahay ayuu tilmaamaya. Marka meelo badan oo dhulkaas ka mid ahaa waxay noqdeen dhul aad u barwaaqo ah. Magaalooyinka aan hadda tilmaamaynay oo ay ka mid yihiin mandiqadan Khawaarism ama dhulkan la dhaho Amadoria xilligan loo yaqaano, waagii horena Nahru Jiixon loo aqoonaan jiray, inay aad loo dhisay oo maaragtay biyo xireenno loo sameeyey oo wax badan laga beeray, oo beerahaas meelo badan dad badan ay ka faa'iidaysteen, iyadoo awal aanay ahayn dhul maaragtay dad yar iskaga nool yihiin oo xoolo raacata ah. Waxaa maxay ahayday, dad badan ayaa tilmaamay dabcan, laakiin inahaas baa ugu waaweyn. Haddaan gabagabada u nimaadno, wixii su-aalahana dabcan dab baan ka geli doonaa. Islaamku thulaathiya mutakaamila ayuu sameeyey oo xadaaradda ah uu ku dhisay, oo ama saddex gees, saddex tiir, oo insaankii iyo shaygii iyo manhajkii, oo insaankii oo ah aadanihii iyo maaragtay maxay ahayday oo uu camiray cimaaro ahaan jasadkiisii iyo ruuxdiisii iyo caqligiisii, oo bini aadamkii uu dhisay, Ilaahay ku xiray ruuxdiisii wixii maaragtay dhisayey oo manhajkii ahaa la siiyey, caqlina la siiyey, oo kadibna maaragtay dhulka inuu camiro oo maaragtay mas-uul ka noqdo mustakhlaf loo siiyey awood. Taas marka insaankaas iyo ashyaadaas oo koonkii ah iyo maxay ahayd manhajka rabbaaniga ah ee xadidaya, intaas marka la isu geeyo ayaa waxaa ka dhalanaya nidaamka islaamiga ah ee maaragtay koonka camiraya ee jawaanibta badan looga faa'iideysan karo. Marka waxaan malaynayaa inaan sina u yara calaliyey oo isku dhex dardaray, maxay ahayday, kuna dheeraaday. Inahaasaan tilmaamaynaa. Marka islaamku si guud waa nidaam maxay ahayday shaamil ah oo sida aan ku koobnayn yani awaamir iyo nawaahi, wax lagu leeyahay waxaana samay waxaana ha samayn kuma koobna, ee wuxuu kusoo kooban yahay xataa maaragtay quruxdii iyo dhulkii in la qurxiyo iyo wanaajintii iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, dhinac walba oo ka mid ah dhinacyadii nolosha aadanahan, siduu u dhaqmi lahaa, sidii uu dabiicada ula dhaqmi lahaa, sidii uu maaragtay uga faa'iideysan lahaa xayawaanaadka, siduu ula dhaqmi lahaa, sidoo kale uga faa'iideysan lahaa isagu, siduu aanu isu dulmiyeen, waxyaabahaas oo dhan ayuu maaragtay dowr muhiima ka qaatay. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan malaynaya waqtigii loogu talagalay waa la gaaray. Wax su-aalaha hadday jiraan iyo wax tacliiqa comments aba waa inoo furan tahay. Aad baa umahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadku aad iyo aad buu mahadsan yahay. 40-kii daqiiqo ee ugu talagalnay lecturekeena inuu socdo, 20 second baa ka haray. Ustaadku aad buu waqtiga inoogu dadaalay inuu waqtigeeda inoogu dhamaystiro. Waxaynu sameynaynaa, waxaynu 10-kaa daqiiqo ugu talagalnay walaalaha wixii su'aalo doon aanu furayno iyo wixii lecture ama waxaa leeyahay comment ku darsanaya.
Waynu soo dhaweynaa walaalaha. Wixii Allahuma salli calaa Maxamed wuxuuna inoogu daraya wax ku siyaadinaya mawduucaas iyo guud ahaan mawduuca alxadaara alislaamiya. Soo dhawaada marka. Haddaan istaagka ugu bilaabo, walaaluhu malaha marka loo bilaabo way sii wadayaane. Ustaadka waxaan weydiin lahaa, islaamku sidee buu aqoon ahaan ugu camiray ama xadaaradda islaamku aqoon nooc maa bay ku bishay oo allahuma salli calaa Maxamed ay ku bulaalisay xadaaradda oo ay ku gaarsiisay, aqoonta door nooc maa bay ka siisay si aqoontaasi ay dhulka wada gaadho, shaamil u noqoto oo ay ugu camirto? Su-aashaas weydiin wadeen waan isu raacayna wixii su-aalaa walaalaha soo dhaweeya wixii wax ku daraya.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdullah. Kaalinta aqoonta dabcan iyo doorkeeda inuu cinwaan kaloo silsiladda ka mid ahaa baan rajaynayey inuu soo socdaa laga yaabaa. Xadaaradda islaamku aqoon ahaan sidee ugu camirtay dunida? Waa kaalin weyn ayay ka qaadatay xilligaas inay yani noqoto, maxay ahayday, islaamku aqoonta si guud wuu dhiirigeliyey. Wixii ugu horreeyey oo dabcan nebigu sal Allahu alay slam markii uu Madiine tegey uu asaasayna masjidkii wax lagu baranayay ayuu ahaa. Kadibna halkaas ayaa maaragtay wax walba uu nebigu ku bari jiray saxaabada. Asalka madrasada islaamkuna wuxuu ahaa masjidka, oo maaragtay xataa dibiga iyo maxay wax walba xilligii horeeto lagu baran jiray. Xilliyadii dambeeto oo islaamku aadka u faafay oo maxay ahayday dhul badan gaaray, waxaan aad u xasuusanaa inay aad ay ahaayeen maaragtay dhulka adduunka aqoonta loo soo doonto ay ka mid ahaayeen dhulka muslimiintu ay ka taliyaan. Baqdaad oo kaleeto ayaa la xasuustaa oo uu ka jiray Baytulxikma ama maxay ahayd meesha halkaa la oran jiray aqoono badan inta lasoo tarjumay xilliyadaas, kadibna maktabad weyn oo maaragtay aqoontii oo dhan lagu kaydiyo, aqoon badan lagu kaydiyo ay jirtay. Meel kasta uu gaaray, Dimashq oo kaleeto waxay ahayd meel ka mid a manaaraadka aqooneed ee dunida. Masar, Azhar xilliyadii dambeeto oo dabcan la sameeyey xilligii Faatimiyiinta iyo wixii ka dambeeyey ilaa iminka waa meelaha aqoonta maaragtay loo aado. Faas iyo Maqrib iyo xagga haddaan xasuusano, iyadana maaragtay waxay ahaayeen dhul maxay ahayday culimo waaweyni joogto oo maxay ahayday madaahibta kala duwan ee islaamku cid walba ay meel ay xaggaas oo kale maalikiyada aad ugu xoojiyeen. Culamaa almaalikiya oo kale badankood waxay arkaysaa inay maaragtay Maqrib alcarabi oo kale iyo dhulkaa kasoo jeedaan. Marka si guud islaamku aqoontana dabcan dee maxay ahayday waa asaasiyaadka oo maxay ahayday qofku waxa uu ku dhaqaaqayo waa alcilmu qabla alqowli walcamal, yani in aqoonta la kasbado waa waxa maaragtay asalka ah marka ugu horeyso in qofku wax bartaa. Si guudna jaamacadaha ugu waaweyn adduunyada xilligaas, sida aan tilmaamnay, dhulka islaamka ayay ka ku olaayeen.
Yahay, ustaadku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waqtigii aan ugu talagalnay barnaamijkeena inaynu soo gabagabayno waxay nooga dhiman 7 daqiiqo. Walaaluhu haddii aanay Cabdiraxmaan Sahal soo dhaweynayo, soo dhow Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Axmed aad iyo aad u mahadsan yahay. Run ahaantii barnaamij waxa weeye aad loogu baahnaa ayuu waxa weeye inoo soo koobay. Waana barnaamij bulshadan maanta waxa weeye baahi weyn u qabto marka laga eego xagga iyo waxa weeye camiradda islaamku camiray waxa weeye dhulka. Marka ustaadka aad iyo aad baan u mahadcelinayaa, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Kulan Baraarug iyana inoo fududeysay barnaamijkan inoo qabsoomo. Iyadana waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Marka intaasaan aan hinaas kusoo koobayaa, mahadcelin baan wadaa, wax su-aala ma qabo marka.
Aad baad umahadsanta walaal, Allah ku sharfo. Waynu soo gabagabeynaa, soo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Ustaadka waxaynu kelmadda u dambaysa ayaan siin doonaa, isagaa inoo soo xiri doonaa. Hadduu buug mawduucan noo tilmaamayo iyo haddii uu dhalinyarada maanta halkaaga joogta uu u tilmaamayo Qaab ay mawduucan ku fahmi lahay ama buxuus laga sameeyey dhammaantood aan la wadaagi doona insha Allahu tacaala, iyo kelmadda u dambeysa ee uu sii leeyahay isagaan siin doonaa insha Allahu tacaala, isagana inoo soo xiri doona ustaadku. Marka waxay noo noqonaysaa kulanka xiga biidni Illahi tacaala.
Aad baa mahadsan tahay, Ustaad Cabdullah. Maraajic haddaan wax ka tilmaamo, dabcan laba marjac baa ugu muhiimsanaa hadda meeshii aan maaragtay barnaamijkan soo diyaariyey. Marjaca koowaad waxa weye kitaab la yidhaahdo Kayfa Najaxa Almuslimuun fi Cimaarat Alard. Waxaa qoray Ustaad Maxamed Ilhaami, waa injineer reer Masar ah, dabcan hadda Turkiga ku nool, barnaamijyo badan oo faa'iide lana leh soo saara. Kitaabkaas inta badan jaanibka dhaqaale ayuu xooga saarayaa, oo waxaan kasoo xiganaynay dhinaca mawaaridda kala duwan iyo muslimiintu sida ay ula macaamileen maxaaday mawaariddaas ama resourceskaas ugana faa'iideysteen. Kayfa Najaxa Almuslimuun fi Cimaarat Alard. Kitaabka labaad isagana waxaa weeye Alcumraan walbunyaan fi Lislaam, kitaabka la yiraahdo Yaxya Alwasiiri, dabcan isagana waa nin injineera reer Masara. Kitaabkaasna waa kitaab maaragtay marjac u noqon kara mawduuca. Maraajic kale dabcan maqaalo iyo maaragtay way jiraan. Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa Ustaad Cabdalle inaan si gaara ula soo wadaago ciddii hadhow u baahata, laakiin labada marjac oo ugu waaweyn oo loogu laaban karaa waa labada kitaab, oo midna uu jaanibkan dhaqaale xooga saarayo, midna jaanibka tadbiiqiga ah ee maaragtay sida qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo markaan ka hadlaynay masaajidku inuu mixwarkii yahay, in derisnimada, waxyaabahaas oo dhan jaanibka xiriirka la leh tilmaamaya sida ay isugu xiran yihiin, yani qiyamka islaamka iyo cumraanka marka la sameynayo, labadaas siday isugu xiran yihiin, kitaabka kaleetaa loogu laaban karaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan, waana mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Barkulanka Baraarug. Waa insha Allahu tacaala intaasuu inoogu kooban yahay. Waxaan ka raali gelinayaa haddii aan mawduuca sidii maaragtay ugu quruxda badnayd aanan usoo jeedin, laakiin waxaan rajeynayaa in ugu yaraan wuxuun aan kala faa'iidnay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.